Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John? Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aan idinkaga hayno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo oo amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe inaan la bixin karin lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta, xilli ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka ballan qaaday Imaaraadka in loo celinayo lacagtooda kadib deeq ka timid Imaaraadka uu ra-iisul wasaaraha uu markaasi gacanta ku dhigay. Shirka golaha wadatashiqina xalay ayuu dib u furmay, isagoo saqdha xalay soo gabagabo, welina wax natiijaa lagama gaarin qodobadii laisku hayay ee arrimaha amniga. Sidoo kale, ciidamada koofiya case ee madaxtooyadu waxay xirteen wadada Maka Almukarama. Xiisada ayaa sii korodhay kadib markii xalay warqad kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan. Qodobadaasi qodobo kaleo aada u xiiso badan ayaynu eegnana, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku horeyna, waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ku kulmay Madaxweyne Farmaajo iyo Genaraal Saadaq John oo xiisad iyo weliba khilaaf labada mas-uul ka dhexeysay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan John ayaa xalay ku kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bilood kadib markii uu madaxweynaha ka xayuubiyey jenaraalka dhammaan darajooyinka ciidan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa inoo sheegay in kulanka uu yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadaq John oo beryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qof kale oo Saadaq John ku dhow ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey kulanka labada mas-uul. Sargaalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John uu daba socdo kulan shalay dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee dhexmara Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadaq John wixii ka dambeeyey markii Saadaq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore. Saadaq ayaa xilligani ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha inuu hakiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha wadatashiga qaran, aan idhaahday golaha shacabka, oo looga doodaya arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinka. Saadaq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliiska, iyadoo shaqadii laga eriyay waxyar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna Madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinka ciidan ee jenaraalka uu lahaa. Kulanka dhexmaray Saadaq John, Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay cafis, waxaana kulanka dhinacyada dhexmaray fududeeyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland, kana mid ahi ragga ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq Cumar oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Haddaba waa kuma Saadaq John? Saadaq John oo magaciisa oo saddexan uu yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegay inuu horaantii 1993-kii usoo wareegay magaalada Muqdisho, isagoo markii dambena 2002-dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kasii aaday London, waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug, sidoo kalena sanadkii 2017-kii oo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheerna Saadaq John ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkara oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu dowladda Turkiga ku dhaliilay labawajiilanimo kadib markii ay bila sharaf guddoonsiisay Saadaq John oo uu ku eedeeyey gacan ku dhiigla dilay shan ka mid ah ilaaladiisa xilligaas oo la weeraray hoygiisa. Saadaq ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Haddaba heshiiskan cusub ee Saadaq John iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku kacayo $1 milyan, waxaana Saadaq sidoo kale u qorsheysan in laga dhigay taliyaha booliiska Soomaaliyeed si markaasi loogu weeraro mucaaradka Soomaaliya oo iminka markaasi is uruursanaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah oo dib celintii lacagta dowladda Imaaraadka.
Ee shalay gelinkii dambe uu ra-iisul wasaaraha ballanqaaday in xukuumaddiisa ay dib ugu celinayso. Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi, isagoo go-aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Sidoo kale wareegtada Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxda qasnada dowladda. Waxaa mamnuuc ah in go-aan hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiin hanaan waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka uu Farmaajo soo saaray. Wareegtadan ayaa waxa ay markaasi cirka sii gelinaysaa khilaafka labada mas-uul u dhexeeya ee markaasi iminka waxyeeleyn karta doorashada dalka, islamarkaana soo dedejin karta dagaal sokeeye oo ka qarxa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Ugu dambeyntiina xalay waxaa magaalada Muqdisho dib uga bilowday shirka golaha wadatashiga qaran kadib maalmo nasiino oo madaxdu ay kala maqnaayeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war kooban kasoo saaray ajandaha shirka xalay ayaa shaaciyey in laga hadlayo dhammaystirka hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka. Shirkan oo Muqdisho ka socda ku dhowaad hal toddobaad ayaan weli wax xala laga gaarin muranka kasoo laabtay doorashooyinka kuraasta yar ilaa iyo hadda laga soo doortay xubnaha golaha shacabka, dhammaystirka iyo hufnaanta doorashada. Sidoo kale waxaa miiska saaran oo laysku mari la-yahay dalab uu wata ra-iisul wasaare Rooble oo ah in amniga guud ee dalka isaga lagu wareejiyo, kaas oo hadda uu mas-uuliyaddeeda sheegto madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa la sheegay inay toos uga soo horjeesteen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble lagana wareejiyo madaxweyne Farmaajo, halka madaxda Jubbaland, Puntland iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka mideysan yihiin fikradaha in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyiinta amniga qaranka. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiya Casta ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay xireen wadada Maka al Mukarama oo ku dharsan wadada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan oo aada u fara badan ayaa gebi ahaanba xiray wadadaasi, waxaana luuqkasta lagu arkaya taangi dagaal iyo askari taagan, iyadoo aan la ogeyn sababta loo xiray wadadaasi, balse waxay kusoo aadaysaa iyadoo xalay wareegto kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya lagu amray in bangiga dhexe aan laga bixin karin lacag la sheegay in Imaaraadka ay leedahay oo shalay uu ballanqaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu dib ugu celinayo Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa markaasi khilaafka labada mas-uul ayaa qalqalgelisay amniga dalka iyo weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda Muqdisho ay kacsan tahay, islamarkaana ciidamo fara badan lasoo dhigay madaxtooyada, kuwaas oo xiray jidadka waaweyn ee magaalada. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naginta.